Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Oo anigoo Yaasiin Cabdilaahi ah, magaalada Göteborg ee dalka Sweden jooga. Waxaa maskaxdayda ka guuxaya hadallo dhowaan ka soo baxay maamul goboleedka Puntland oo ahaa sicirkii lacagta EVC-ga lagu kala gadan jiray oo dee awal $1 ahaa, laakiin maanta laga dhigay $10, iyadoo ujeedada laga leeyahayna ay tahay in dollarka oo sii kacaya la xadido, isla markaasaytina isticmaalka lacagta Soomaaliga ah ay kor u kacdo. Labaduba wax wanaagsan weeye, waa fikir saliim ah runtii, aas-aaskiisu waa fikir saliim oo aada u wanaagsan, laakiin lacag monetary-ga, macnaha lacagta marka la rabo in ay qiimaheeda kor u kaco, waxaa la sameeyaa tallaabooyin fara badan oo ay ka mid yihiin wadamada Yurub iyo maaragtay waxay kor u qaadaan ribada ay ka qaataan lacagaha ay dowladdu deymiso bangiyada shacabka, sida shacabka loo leeyahay. Sida aan ognahay, maamul goboleedka Puntland dee ma aha dowlad, maaha. Xitaa dastuurka Puntland kuma qorna dowladda Puntland, laakiin sidii loo xifaaltamayey xilligii Faroole, maamul goboleedkii Puntland sidii loo dhahayay baa waxaa loogu magacaabay uun dowladda Puntland. Erey ahaan waa qalad, dowlad dowlad kaleeto ku dhex jirta, adigoo waad garanaysaan dee lacagaha laysku dhagaaya. So marka ereyga saxa ah ee ku habboon waa maamul goboleed Puntland. Kaas un baan insha Allah isticmaali doonaa, anigoonan islahayn wax u dhin dadka meesha jooga ama madaxda iyo u dhin islahayn, ayaan haddana waxaan rabaa erey ahaan Soomaaliga in aan siiyo munaasibka midka ku ah Puntland, maadaama ay dowladdii federaalka qeyb ka mid ah ay tahay. So sida adduunka, dhaqaalaha adduunka waxaa lagu kobciyaa, lagu kala yareeyaa shaqo soo saar, shaqo in muxuu ahaa loo sameeyo dhalinyarada, wax soo saarka uu bato, alaabaha dibadaha lagala imanaya ay yaraato. Waxaasiti baa micnaha iyo waxyaabo lamid ah baa dhaqaalaha kor loogu qaadaa, in ganacsatada micnaha ribada ama rent interestiga kor loogu qaado. Waxyaabo noocaas ah baa jira oo keenaya maaragtay shilinku inuu kor u kaco. Haddaba ma tahay marka maamul goboleedka Puntland in uu sida dowlad intuu u dhaqmo xadido ma noqonaysaa? Anigu fikir ahaan mayaan ku oran lahaa. Sababtu waxay tahay, waxay ku wanaagsanaan lahayd in maamulku uu wada shaqeyn kala yeesho khubarada iyo dadka runta aqoonta u leh oo dowladda federaalka ku jira, qaas ahaan wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Bayle. Waa ninaan runtii ku kalsoonahay oo wax badan dhaqaalaha ka yaqaana, heerka maanta dhaqaalaha Soomaaliya uu joogana uu soo gaarsiiyey isaga iyo intii la shaqaynaysay oo dhanba. Sida aad ogtihiinna, Soomaaliya deymihii qaarna waa laga cafiyey, qaarna hadeertan ayaa lagu jiraaba sababihii looga dhimi lahaa ama deynta looga cafin lahaa ayaa lagu jiraa. Halkaas marka waxaa aniga iiga soo baxaysa inay jirto khubaro ku wanaagsan xagga dhaqaalaha, inay jirto khubaradaasiiti baa lala tashan lahaa si wadanka oo dhan ahna in dhaqaalaha kor loo qaado waa muhiim. Shilinka Soomaaliya maadaama ay isticmaalaan maamul goboleedyada kaleeto ay ka mid yihiin Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, intaba ay isticmaalaan iyo gobolka Banaadirba, waxaa fiican micnaha in siyaasad loo wada dhan yahay oo dalka oo dhan ah in laga sameeyo. Waxaa shaki igaga jirin in xiisahaasiiti uu ku jiro dowladda inay shilinka Soomaaliya kor u qaado. Sidoo kale waxaanan shaki igaga jirin Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyaguba in ay danaynayaan inay dadkooda u tiraan. Laakiin tallaabada hadeertaan la qaaday oo ahayd $10 keliya, micnaha wixii iyo $10 iyo wixii ka badan unbaa ama EVC-ga waxaa la yirahda iyo Sahal lagu isticmaali karaa, anigu uma arko inay wax weyn keenayso. Tusaale haddaan idinkaga soo qaado, Somaliland ayaa shuruucyo sharciyo sidaasoo kaleeta ah soo saartay. Iminka waxay maraysaa micnaha in $100 bay yiraahdeen iyaguna wax ka yar aanan lagu iibsan karin dollarka ama laysu diri karin dollarka. Maanta marka maxaa la sameeyaa, ma garanaysaa? Somaliland waxaa la sameeyaa dee dadka dhaqaalaha haysta, kuwaana dhaqaalaha haysan dhibaatay ku qabaan, laakiin dadka dhaqaalaha haysta waxaa laga yaabaa $5 inuu wax kaga iibsado meel. Wuxuu u dirayaa marka $105 buu u dirayaa. Ninkii ganacsadaha ahaana $100 buu soo celinayaa. Micnaha may garanaysaan? So ninkii ganacsadaha ahaa already shantiisii dollar wuu qaatay. Maanta haddaad tiraahdeed 10 wax ka yar lagu diri maayo, dadkii wax iibsaday waxay dirayaan. Marka hadduu shan wax ku iibsaday, $15 buu u dirayaa qofkii shaqaalaha ah, maxaa la dhahaa, meesha macaamiisha ahaa. Kii kaleetana 10 buu usoo celinaya, la tobankaasaa siyaado ku ahayd wuu soo celinaya isaguna. So marka waa jugjug meeshaada joog. Macnaha dadka tayada dhaqaalaha xoogga muruqa iska leh oo wax haysta oo ladan, wax dhiba ood u keentay haba yaraatee ma jirto. Dadka aad wax u keentay waxaa weeye dadka nus dollarka iyo quarterka, macnaha dollarkii oo afar loo qeybiyey, macnaha 25-ka senti iyo waxaas dadka ku iibsanaya oo danyarta ahayd, dadkaasunbaad cunaqabateyn ku samaysa. Iyaga ayaana weeye dadka aad, muxuu ahaa, hoosta u dhigayso. May garanaysaa? Ama in yani la yiraahdo dadka oo dhan wax lagu iibsan kara male, shilinka Soomaaliga hala isticmaalo, markaas waa loo wada siman yahay oo xaq baad samaysay. Kan taajirka laftiisu waa ku qasban yahay inuu shilinkii Soomaaliga ahaa qaato. Laakiin haddaad tirahdid, aad xadidid lacag qiimo aad ku xadidid, tirahdid intaa ka yar laguma darsan karo, kolley waxaan u malaynayaa dadka dhaqaalaha u hara oo mar walbaba akoonkooda ama sahalkooda uu ku jiro lacagta ay ku harto, kuwaas unbaa isticmaalaya inay wax dollar wax ka yar xataa ay wax ku iibsadaan. So sidaas darteed waxaan oran lahaa tallaabada aad qaaday, Madaxweyne Deni iyo dadka kasoo shaqeeyey, fikir ahaan fikir wanaagsan waaye, laakiin dariiqa loo maray ayaa runtii ila qaldan. Haddii la rabo lacagta in laga hadlana ama lacagta kor loo qaado, qaabkii lacagta kor loogu qaadayay kaas ma aha, noocaas ma aha. Marka waxaan idin oran lahaa, maadaama dhowr mar xitaa isla maantaba aad ku soo celisay in aad dowladda, muxuu ahaa, aad taageersan tahay amaba aad taageerayso Soomaaliya iyo horumarkeeda iyo Soomaali weyn oo dhan, waxaa wanaagsaneyd micnaha dhanka dhaqaalaha inaad Soomaali weyn oo dhan aad kala shaqayso inta aad maamulkaaga oo keliya aad ku koobi lahayd oo wixii uu noqon lahaa oo noqon lahaa wax uun maamul goboleedka keliya ka jira. Waa ayaan daro in wadankii oo awalba sii kala xirnaa oo qabiil uun u kala xirnaa, haddana dhaqaale ahaan in loo kala xirxiro, anigu ahaan ilama wanaagsana. Dhanka kale waxaan usoo jeedinayaa dadka banaanbaxaya inay banaanbaxaan, xaq bay u leeyihiin. Dastuurka Puntland ayaa u ogol inay banaanbaxaan, wacyiga jiro iyo hadalkooda dhawaaqooda dheer ay gaarsiiyaan dadka madaxda ah oo dalka ka taliya oo markaas jooga. Laakiin waxaa aniga ila ceeb ah in ay wixii ay u okaato wax qalalaasa ah, burburin iyo jajabin iyo yani wixii Xamar ka socda aanu ka wada hadli ka jirnay oo dhan inay dhacdo. Laamiga aad gubaysaan wuxuu ka samaysan yahay laami bahashan madow buu ka samaysan yahay. Haddaad gubtaan way dhalaalaysaa. Markay dhalaashana laamigaasay tijay baa ku jiray. Taayarka gaariga hadhow markaad gubtaan kadib, marka taayarka gaariga uu meeshaas maro, jaygii iyo dhagxaantii baa meeshii ka baxay, hadhowna god bay noqonaysaa. Hadhowna waxay noqonaysaa dowladda inay samayso. Waxaan hubaa dadka banaanbaxa sameeyey inaanay ahayn dadka cashuurta bixiya, maalin walba cashuurta bixiya. Waan garanayaa dadka Puntland jooga inta ku qasban maahee, inta kale way la dhuuntaan. Kuwa waratada ah xataa way la dhuuntaan, kuwa guryaha xataa qasab iyo xoog baa looga qaadaa. Yani dadka canshuurta bixiya aad bay u yaryihiin oo shacabka ah oo maanta xabadka intuu garaacdo dhihi karo canshuur baan baxshay, aad bay u yaryihiin. Marka adigii oonan canshuur bixinaynin oo lacagtii, muxuu ahaa, ciidamadii iyo nabadgelyadii iyo wadooyinkii iyo wixii wax lagu dhisayaba baryo lagu keenay, haddana inaad wixii baryada lagu keenay inaad taraq iyo bensiin ku shidaa, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaanan u dulqaadan karin kuwa Xamar ka samaynaya, waxaanan ka dulqaadan karin kuwa gobolada kaleeta ka samaynaya, waxaan u dulqaadan karin kuwa Puntland ka samaynaya.
Hadalkaaga waxaad ku qori kartaa qoraal, internet iyo media jira, media la iibsadaa jira, xataa Facebook baad kusoo qoran kartaa, yani ololaad samayn kartaa, olola aan dee wax burburin ahayn baad samayn kartaa, banaanbax baad la soo bixi kartaa, waxaad doontaa samayn kartaa. Laakiin qasab ma aha in lagu maqlo darteed sandulle inaad dadka uga dhigto, inaad burburisid laamiga oo ay ka dhaxeeyaan dadka degan ilaa Gaalkacyo, meesha Puntland xuduudkeeda ay kasoo bilaabato, ilaa iyo Boosaaso inta u dhexaysa oo dhan baa laamigaas wada leh, ilaa iyagaa isticmaalo oo badeecadii iyo wixii oo dhan baa u mara. Marka awood baad isticmaalaysaa, aniguna waxaan ku leeyahay awoodda aad isticmaashay waa awood qalada. Haddii awood lagu isticmaalo berrina yaanay eheladaada iyo qabiiladaada iyo dadka aad ka dhalatay yaanay qaylinin. Marka maantay ku celin layihiin. Banaanbax, boorarkaada soo qaado, mikrafoonno soo qaado, qayli, waxaad rabtid sheeg, gurigaaga gub haddaad rabtid xitaa, laakiin waxaan meeshan dadka u dhexeeya ha gubin. Adiga ma lihide, baryaa lagu keenay, 30 sano dowlad ma jirin. Maamul goboleedka Puntlandna iyaguna waxaan runtii ku talin lahaa oon u soo jeedin lahaa in ay shirar badan oo soo noqnoqda inay dadka u sameeyaan oo gobol walba iyo degmo walba ay ka sameeyaan. Maxaa yeelay afarta xabo adiga kula joogta oo ku nacamlaysa marka aad dhegaysatid, waxaad luminaysaa dadkii kaleeto xataa kaa soo horjeeday fikir ahaan, laga yaabo 100% xitaa inay kaa fikir wanaagsan yihiin oo taladooda xataa la qaadan lahaa inaad lumisid. Maxaad samaynaysaa marka? Wadankiibaad waxaad ku hagaysaa marka meel khatar ah. Anigu waan u danqanayaa, shakina igagama jiro xitaa kuwa banaanbaxaya oo aan canshuurtana bixin ee jidadka gubaya laftooda inay wadankana u damqanayaan, dhibaato ay u haystaan inay dhibaato u tahayna inay keenayso. Ma wanaagsana in sharci iyo mawareegto madaxweyne inta layska soo saaro la yiraahdo fuliya, adiga oo aanan ka dhaadhicinin dadka sababta aad wax u samaynaysid, dariiqooyinka kaleeto oo aad tijaabisay oo socon waayey iyo hadafka aad leedihiin. Yacni fikirka marka aad samaynaysid, meeshan guri aabbe iyo hooyada adigu ay leeyihiin oo aad ka dhex talinaysid maaha. Meeshan waa lagula leeyahay, nasiibka kuu siiyey inaad kursigaas fadhiisato. So marka maadaama kursigii aad fadhido, waa inaad dadkii u sheegtaa, yaanay kaa dhagaysanin hadday rabaan, laakiin waa inaad u sheegtaa, u sharaxdaa, u fasirtaa, ay ka dhaadhacdaa kuwa caqliga leh iyo kuwa aanan caqliga lahaynba. Labadaba mas-uuliyad baa kaa saaran inaad adigu ka dhaadhicisid si aanan berri loo soo adeegsanin ama aadan ugu malayn xataa in lasoo adeegsaday. Markaas anigu uma malaynayo dadka Garoowa jooga oo banaanbaxa sameeyey oo fikirkaaga kasoo horjeeda oo aad adigu leedahay waa lasoo adeegsanaya in lasoo adeegsado umalayn maayo. Micnaha qof kastoo adiga fikirkaaga kasoo horjeeda micnaheedu ma aha in lasoo adeegsaday. Caqligii dadkii baad hoos u dhigaysaa. Micnaha waxaad leedahay, micnaha qofka reer Garoowe ah maba fakeri karaba dee inuu bannaan baxo. So marka waxaa adeegsanaya quwado kaleeto. So micnaha waxaa weeye dadka Garoowe jooga waa cawaan. Heerkaas inaan kula gaaro ma doonayo, laakiin tallaabada aad qaadaysid ayaa sidaas ah. Ma aha inaan dadka kicinayo. Puntland inta aad u jeceshahay, adiga aad u jeceshahay baa aniguna u jeclahay. Inta aad u damqanayso baan Soomaaliya oo dhan aan u damqanaya. Laakiin afka wuxuu Ilaahay kuu siiyey inaad ku hadashid weeye. Haddaadan fikirka maskaxdaada ku jira, adigoo wasiir ah ama madaxweyne ah ama waxaa doontaba ahow, fikirka caqligaaga ku jira iyo maskaxdaada ka guuxaya haddaadan carabkaaga soo marsiin karin oo aadan hadli karin, dee adeer kursiga uma qalantid, iska dhiib. Dad kaleeto aftahan ah oo hadlayo oo fikirkooda iyo waxooda dadkan intay ka dhaadhiciyaan wadankan hore u marinaya ayaanu helaynaa. Ma garanaysaa? Maaha in la iscaburiyo, maaha absolutely in la iscaburiyo maaha. Nin kasta oo wax diidanna maaha in la yirahdo waxbaad diidanta oo dalkaad burburinaysaa, maaha. So sidaas darteed waxaan dhihi lahaa labadiina dhinacba dhaleecan idiin soo jeediyey, kuwa wax gubayana dhaleeca usoo jeediyey, kuwa dowladda fadhiyana dhaleeca usoo jeediyey. Wadankuna wuxuu ku hagaagi karaa, sida aniga ay la tahay, khubaro fara badan oo idinka cilmi badan oo waxaa joogta wadanka, iyaguna u naxaya oo wadankana dalka u dhashay, maaha gobolka u dhashay, xitaa dalka u dhashay, oo su-aalo la weydiin karo oo khibradooda la dhageysan karo. Xitaa qasab maaha de inaad qaadato, laakiin inaad u tala badsato ood weydiiso, inaad dowladda federaalka kala shaqayso.
Dowlad unbaa samaysa yani shilinka Soomaaliga, dowlad baa kor u qaadi karta. Afar qof ama qabiil yar oo meel maamul goboleed ku samaystay shilinka Soomaaliga kor uma qaadi karaan. Waa macquul dadkii waad ku qasbaysaa, waad dhibaysaa macnaha inay shilinkii lacagtii bacda lagu qaadayay dee inay saa u qaataan, laakiin waxba iskama bedelayo rateka macnaha ama qiimaha dollarka waxba iskama bedelayo. Waa sida aniga aan qabo. Waxay u baahan tahay wax national in laga wada shaqeeyo. Marka kaleeto aad Farmaajo xagxaganaysaanba, waad ka wada shaqaysaan inaad maaragtay sharuuc iyo muxuu ahaa aad soo gaartaan. Maxaad uga wada shaqayn weyseen dhaqaalaha dalka oo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah? Maxaad uga shaqayn weydeen? Taas waa su-aal kaleeto iyadoo idinka laftiina idin duraysa umalaynaya. Waxaan u malaynayaa inaad fahamteen sababta aan meesha usoo galay. Cajaladda inaan ku dheeraado ma doonayo. Waa anigii oo ah Yaasiin Cabdilaahi. Marka halkaa baa ku joojinaya. Inta aynu barnaamij sidoo kaleeta ah aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya insha Allah warsan iyo weersan. Hana ilaawina inaad sii share garaysaan, saaxiibadiin iyo ehelka iyo qaraabadii intaba aad la wadaagtaan. Waad mahadsantihiin.